بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay kulligiina salaanta islaamka. Salaan kadib, insha Allah tacaala, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago waxyaalo oo Ilaahay qofka ku ilaaliya. Qof walba annaga naga mid wuxuu jeclay in la ilaaliyo, wax walba laga ilaaliyo, sixirka laga ilaaliyo, isha laga ilaaliyo, dhibka laga ilaaliyo. Qof walba marka wuxuu jeclay in la ilaaliyo. Marka maanta waxyaalo waxaa iska jira simple qof walbo oo adiga samaysan kartid, Ilaahay subxaana watacaala kugu ilaalina, rabaa inaan kula wadaago. Ayib, waxa ugu horeeya waxaa waaye markaa salaada subax tukatid aan ka bilaabayna. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii salaada subax jamaaca ku tukada fahuwa fii dimmati illah, Ilaahay dimadiisuu ku jira. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukada Ilaaha ilaalina. Number one, meel ku qoro, salaada subax inaad jamaaca ku tukatid. Haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, imaaw salaad subax jamaaca ku tuko, Ilaaha ku ilaaliya. Baabuurkaaga, gaarigaaga waxaa gelisaa insurance aa gelisaa, soo maa? Ta'miin ama maxaa la dhahaa, insurance aa gelisaa, soo maaha? Insurance waxaa u gelisaa waxaa waaye in lagu ilaaliyo ama hadduu jug gaarto in lagaa cover gareeyo. Laakiin insurance ugu fiican ama caymiska ugu fiican waxaa waaye in salaada subaxa jamaaca ku tagto. Marka qof walbo waxaan dhihi lahaa salaada subax jamaaca ku tuko, taas ha ku ahaata number one. Berri markaa soo kacdid, haddaa rabtid inuu Ilaahay ku ilaaliyo, number one, salaada subax jamaaca ilaali. Haddaa salaad subax jamaaca ku tukatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ilaalina. Meel ku qor. Tan labaad aan rabo inaan ku wadaago waxaa waaye salaada subax markaad tukatid kadib, adoo meeshaada fadhisid, meeshaada u fadhiso, aadan ka kicin, waxaa aqrisataa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 mar. Waa ku celina: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adigoo meeshaada fadhisid 10 mar keliya. Meeqay kugu qaadanaysaa? 2 daqiiqo oo ugu badnaan waaya. Fiiri hadda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 second xataa iguma qaadanin. Kulligood kan ugu islowsan 2 daqiiqo ku qaadanay, daqiiqay ku qaadanay, caadi ahaana daqiiqii baray kugu qaadanay. So Rasuul sal alay wasalam muxuu dhahay marka qofka intaas? Rasuul sal slam muxuu yidhi ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 mar qofkii salaada subax yidhaahdo asoo meeshiisa fadhiya, muxuu helaa? 100 ajiraa loo qoraa, 100 dembiyaa laga tirtiraa, jannada 10 darajaa kor loogu qaadaa. Maxaa kale inta ugu muhiimsanaan ku siina? Qofkaan maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Soo ma jeceshan lagu ilaaliyo? Maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Mid kale gooniyaa lagu sii diray, shaytaankana waa laga ilaalinaa. Fiiri, wax walba waa laga ilaalina ha lagu yiri. Accident waa laga ilaalina, dhibku inuu kusoo gaaro waa laga ilaalina, in lagu dhibo waa laga ilaalina, wax walba waa laga ilaalina. Waxaa ziyaado Rasuul sal ly slam usii sheegay waa khaas bacda caam oo goon wax walba laga shaytaankaas oo hoosgala, soo ma? Si gooniya loo sheegay, shaytaankana waa laga ilaalina. Marka bilaahi calaykum, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 inaad tiraa salaad subaxdoo meeshaada joogtid, maxay kugu qaadanaysaa? 2 daqiiqo. So labadaas daqiiqo waxaa barbar dhigtay marka inta lagugu ilaalinayo. 2 daqiiqo adiga dhanaa lagu ilaalina. Maxaa lagaa ilaalina? Wax walbaa lagaa ilaalina. Ayib, 24 hours 2 daqiiqa maka goyn weysa? 24 saac haddaa haysatid, 24-ka saac haddii lagu ilaalinayo, 2 daqiiqo maxay tahay? Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu fikiro. Salaada subax jamaacima waa imaan weysay, waa daahday, liidaa soo kacday, masaajidka waa kasoo gaari. Salaada subax gurigaaga ku tukat, sooma? Aduu gurigaaga joogtid marka akriso laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika. Xalaya salaad subax mooda imaan karna, gabdhaa jooga masaajidka ma imaan karaan, ama ninkan waa xanuunsanya, masaajidka ma imaan karo.
Ama haddii kale gaarigaaba ka halaabayba, ama wuu cabsana, ma soo bixi karo. Okay, optionkaas meesha waa ka saarna, option kalaa ku jiro oo salaada subax gurigaa markaa ku tukatid ama meeshaa ku tukatidba, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika 10 mar dheh. Okay, maba tukadaba qofkan oo tukada ma tukada kama wado inuu salaada ka tagay. Qofkii salaada ka tagay wuxuu yahay male, wax ku ilaalinaya ma jirto qofkaas. Marka maxaa la rabaa? Inuu yiraahdo saddex. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man qaala bismi illaahi la gabadhoo kale matalan cudurdaar, gabadha dad cudurdaara jira salaadan tukanay, gabadhoo kale cudurdaar ay leedahay, ma tukan karto. Maxay sameynaya? Masaajidna ma imaan karto, salaadiina ma tukan karto. Shaytaanka maa loo dhiibaa marka? Maya. Ilahi subxana rasul sal slam wuxuu yidhi: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Qofkii yiraa saddex mar yiraaho, lam yadurahu shay, wax dhibaaya ma lahan. Salaad ma tukan karto gabadhii, salaad ma tukan karto, salaad ma tukan karto gabadha cudurka leh waay oo Ilaahay uu ogoleen inuusa tukan. Iyada way rabtaa inay tukato, laakiin qaanuunka u diidaa, ma tukan karto salaada subax. Gabar markay dhiig ku jirto ma tukan karto, dhiigga dhalmeedka markay ku jirto ma tukan karto. Labadaas mar mathalan gabadhii masaajidka ma imaan karto, taas waxaana qofka masaajidka maba imaan karo, ama waa oday ma imaan karo, ama gaari ma haysto, ama dhib waayo. Okay, gurigaaga ku tuko. Kan gurigu ku tukaday marka maxaase adoo meeshaada fadhisid, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir 10 mar dheh. Ayib, gabar waayo cudurdaaray leeda, ma tukan karto. Markaa soo kacdid, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar subixii leh. Qofkaas wax dhibaaya haba yaraatee ma jirto. Kaas qof kastaa dhihi karson, kaas qof cudurdaar ka leh ma jirto, maya. Gurigaaga markaa kasoo baxaysid, banaankaa soo aaday, si fiican u dhegeyso ducadan. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri markuu qofka gurigiisa kasoo baxayo yiraaho: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii yiraaho, fiiri, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, markaad tiraahid lugta bidixdana aa kusoo baxdid, malaga istaagay. Muxuu kula mataqaanaa? Kufiita, wax walba waa lagaa kaafiy. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalina. Ya wahudiita, meel allaale meesha maanta aadidna xaqa lagugu hanuunina. Cajiib. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankina wuu kaa leexanaa. Dadka badi guriga markay kasoo baxaan ma aqriyaan? Wallahi waa hilmaaman badooda. Qofaan xasuustaa wuxuu yidhi: sheekhow, dikrigaas inaan dhaho markaan baabuurka soo fuulaa xasuustaa, warqad qaadaan ku derbi, warqadii derbiga ku dhegsaday. Wuxuu warqadii 2 maalmood i xasuusisay, markii dambe warqadii xataa waa hilmaamay inaa aqfiiriyo. Marka shaytaanka wuu kula dagaalama, ma ku rabo shaytaanka in oo maxaa la dhahaay oo uu lagu ilaaliyo ma rabo. Wuxuu rabaa musiibo kasta inuu ku geliyo. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii yirahda afar arrin oo aad u qiimo badan oo malaayiin aa ku gadan laheed in lagu ilaaliyo. Hadda maanta in lagu ilaaliyo dhib, hadduu dhib kasta lagaa ilaaliyo, meeqaa bixileed? Dadka qaarkood waa isoo tallaalaan. Maxay isu tallaalaan? Soo jiro ugu imaaneen. Tallaalkan waa xanuun la bacteria lagugu shubooya, bacteria hadhow jirada ku dhacaysa. Wuxuu isu bacteria isugu shubayo waxa suu hadduu isaga ilaaliyo jirada isaga ilaaliyo. Ayib, inta free Ilaahi subxaanahu watacaala ku ilaalinayo. Malaga wuxuu kale kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, maasha Allah. Ayib, wawuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina, wax ku gaaraa haba yaraata ma jirto, waa lagu kaafiye. Fiir, wax dhib kasta waa lagaa kaafina. Okay, waa lagaa ilaali dhibkii ku haya waa lagaa kaafina, wixii cusub kugu soo dhici lahayna waa lagaa ilaalina, maasha Allah. Wahudiita, waa lagu hanuunina. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaanka maalintaa shaqa iskuma leedihiin. Asuu keligiis shaytaankii maanta lagugu soo diraybo maba kula joogo, bannaan keligiis ka lugeynaya, kaas waa lagaa ilaalina. Bilaahi calaykum, fiiri marka si u fududahay in lagu ilaaliyo iyo dadka badi musiibada. Waa lay sixray, walwalu ku jira, walbahaaru ku jira, dhibaa i yimid, heblaa isixirtay, hebelaa isixray, waa ila igu dhacday. Dhibkaas dhan waxaa kaa ilaali kara waxaa waaye inaad is ilaalis, adiga is ilaalisid waay, adiga is ilaalisaa loo baahan yahay. So simple waaye. Hadda waxaan sheegnay afar. Kow, waxaan dhahnay salaada subax inaad timaadid, jamaaca kusoo tukatid, masaajidka imaatid. Nebiga sal alay slam noo sheegay qofkii salaad subax jamaaca ku tukad maxaa waaye? Waa la ilaalina, wax walbaa laga ilaalina. Ilaahay insurancekiisa, ta'miinka ilaah buu ku jira, ta'miinuu ku jira, fahuwa fi dimmat illah. Ayib, gabar waayo guriga ma kasoo bixi karto, masaajid ma imaan karto, gurigeedii ku tukanaysaa. Ama haddii kale qofka maba imaan kara masaajidka, waa ka fogyahay. Ama haddii kale hurdaaba la tagtay, gurigiisuu ku tukanaya.
Qofku markuu gurigiisa ku tukanayo marka wuxuu leeyahay option kala, adoo meeshaada fadhisid salaada markaad tukatid kadib adkaar salaa aqri oo ahayd, maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 mar aqri. Maxaa helaysaa? 100 ajir, dembi lagaa dhaafo, jannada kor lagu geeyo, iyo maalintaas dhan lagaa ilaaliyo, wax kasta lagaa ilaaliyo, balas shaytaankana lagaa ilaaliyo, shaytaanka lagaa ilaaliyo. Intaasaa helaysaa. Ayib, gabar waa cudurdaaray ku jirtaa, maba tukan kartaba. Maxaa laga rabaa marka? Markay soo kacda kadib waxay aqrisan adkaar sabaax oo ahayd bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ayib, markay intaas aqriso, mid kale oo kow salaada, labo dikriga, saddex waxaa waaye bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shay, afar guri markii laga soo baxaayo tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah markuu yidhaaho, asina afar waxaa la ilaalina. Waxaa ka mid ah in la leeyahay waa wax kasta waa lagaa kaafinaa, in laga leeyahay dhibka kugu soo dhici lahaa waa lagaa celinaa, in la dhahaayo wax kasta waa lagu hanuuninaa, iyo shaytaanka in laga ilaalinayo. Yes, life aan ku jiraayo. Something emergency miya?
Yes.
What is it?
The girls class today.
Okay, Anas ugey.
The teacher's running around the girls side for some
Okay, afartaas markaa aqrisid, mid shanaadaan ku dareynaa. Waxaa waaye marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii rabo in maalinta inteeda dambe la kaafiyo. Fiiri, afar rakco qofkii tukado awal nahaar, maalinta bilaawooda qofkii afar rakca tukado, maalinta dhammaadkeeda waa la ilaalinaa. Maalinta bilaawgeeda qofkii afar rakca tukado, maalinta dhammaadkeeda la ilaalina. Xadiis saxiix waaye. Ya bna Aadam, salli lii, maalinta bilaawgeeda afar rakca ii tuko, maalinta dhammaadkeeda waa maalintaad soo geshid afar rakco duxa, afara ugu yar, ilaa sideed waa tukan kartaa. Afar rakco tuko. Afartaas rakco waxay kaa ilaalinaysaa dhib kastoo kugu dhici lahaa ay kaa ilaalinaysaa. Soo kac, masaajidka imaw ama gurigaaga tuko. Markaa ku tukat, waxaa tukataa laba ragco iyo laba ragco. Afartaas ragco marka waxay kuu samaynaysaa dhibkii maalintaas ku gaari lahaa horya isu ilaalisay, gadaalaa lagaa ilaalinaa. Fiir, horya isu ilaalisay, laba ragca tukatay, afar ragca tukatay, gadaalaa lagaa ilaalinaa. Maalin afartaas ragca waxay kuu samaynaysaa lifekaaga dhanay ilaalinaysaa ilaa laga gaaraa habeenkii laga gaaraa. Meeqa waxaan sheegnay? Fiiri, qof walba waa walwalsan yahay, waa dhibaata hayso. Meeqa waxaan sheegnay? Fiiri, kow waxaan dhahnay haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, salaada subax jamaaca ku tuko, waa ku dhaaftay taas. Salaad subax kadib markaad tukatid, adkaarta aqriso, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu yuhyi calaa kulli shayin qadiir, waa ku dhaaftay taas. Tan saddexaad oo waxaa waaye inaad tiraahid adkaartii bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim, waa ku dhaaftay. Markaa guriga kasoo baxaysid inaad tiraahid bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, waa ku dhaaftay. Tan shanaad, afar ragca tuko maalinta bilowgeeda, maalinta dhanaa lagu ilaalinaa. Shan arrinaa haysataa oo wax walba lagaaga ilaalinaya. Maca daalika dadkii waa walwalsan yihiin, dhibaa ihaayo, ilaa igu dhacday, waa lii sixray, kana umaanta dhan haaya. Ayib, adiga isdishay. Qof markuu isdilo waa dhammaatay. Adiga ahayd inaa is ilaalisid. Qofku markuu asiga ilaaliyo waa la ilaalina, laakiin qof naftiisa dayac yaa ilaalinaya? Qofna. Haddaa rabtid marka in lagu ilaaliyo, naftaada ilaali, waa lagu ilaalina, naftaada ilaali. Haddaa laakiin naftaada marka horeba ilaalin weysay, dayacday, yaa ku ilaalina? Bilaahi calaykum, qofna qofka ilaalina ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka qofka siduu Ilaahay kuu ilaaliyo, adiga is ilaali, wixii lagu amray samey, salaada ugu horeyso, adkaartii aqriso. Kitaab baa jira, Xisn Almuslim. Xisn waxaa waaye waa qofka wuxuu isku gaashaan waaye, gaashaanka muslimkaa la dhahay. Ayib, maxaa lagu bixiyey? Wax maalintaas dhan haddaa rabtid in lagu ilaaliyo, wax kastoo maalintaas kugu ilaali lahaa Ilahay kugu ilaalihaa ku jirto meesha.
Is ilaali, waa lagu ilaalina. Laakiin adiga haddaa naftaada ilaali weysayni, qofku ilaalinayo ma laha. Sidaa darteed walaalayaal, shantan arrin ku dadaal. Shantan arrin kulli haddaa wada samayn kartid fiican, haddaa wada samayn karinne oo qaarkood cudurdaar a u leedahayne, intaa ka awoodid samee. Ayib, kaas maalintii waa. Habeenkii markaa seexanaysidna, Rasuul sala Allahu alayhi wasalam asina wuxuu yidhi, ku sali Nabiga sal alay wasalam, wuxuu yidhi qofka habeenkii markuu seexanayo aqristo Aayatul Kursi, wuxuu helaa qofkaas habeenkaas, qofkaas shaytaanka dhan waa laga ilaalinaa. Maalintii shan waxaan sheegnay. Ayib, habeenkii markaa seexanaysid ka waran? Habeenkii markaa seexanaysid iyadan qur'aanaa jirto laisku xirsi xiro. Habeenkii waa seexanaysid, waxa kale ogtid male soo maanaha. Ayib, habeenkii Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi Aayatul Kursi qofkii aqriya intuusan seexanin wax walba waa laga ilaalinaa. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay man qara'a labada aayo oo ugu dambeysa ee Suurat Albaqara aqriya kafataah, wax walba waa kaa kaafinaysaa. Wax ku imaanayo habeenkaas haba yaraatee ma jirto, wax walba waa lagaa kaafina. Cajiib. Maalintii shan waxa waxaa haysaa isku xirsixiri kartay, habeenkiina intaas in lamid a haysataa intaadan seexan. Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu seexanayo, nebi waaye, Ilaahaa ilaalinayo, Ilaaha u sheego inuu ilaalinayo. Maca dalik Rasuul sal alay slam habeenkii markuu seexanayo, intuusan seexanin wuu fariisan jiray. Markuu fariisto wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. هو يعندوف معان. Markuu saas yidhaaho Rasuul sal slam wuxuu samayn jiray madaxiisa korkiisa dhan intuu ka gaarsiin karo ayuu gaarsiin jiray. Intaa gaarsiin kartid. Nebiga muxuu u samaynaya taas? Wuu isku xirsixiraya korkiisa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo, shaytaanka ka ilaaliyo. Nebiga waxaas wuxuu u samaynayay waxay ahayd adiga inaa ka baratid aa loogu talagalay. Ayib, habeenkiisas markaa isugu xirsixirtay intaas kelima maya. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Aayatul Kursi u aqrisan jiray. Qofkii Aayatul Kursi aqrista habeenkaas shaytaan uma imaanayo, malagaa waardiyeyna. Ayib, intaas keliya maya, labada aayo ugu dambeyso Suurat Albaqara, aamana rasuul u aqrin jiray. Qofkii aqriya muxuu helaa? Wax walba habeenkaas waa laga kaafina. Subxaana Allah. Intaa kelima maya, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam intuusan seexan wuu weysaysan jiray. Muxuu weysaysanaa? Dembiga inuu Ilaahay ka dhaqo. Ayib, nebiga waa ognahay dembi ma gelin, adiga lagu barooyahay, anigaa lii barooyahay. Markuu weysaystay kadib nebiga wuxuu samayn jiray dhinac midigtuu u seexan jiray, gacantiisuu meeshaan gelin jiray. Muxuu adkaartaan u aqrisan jiray: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, Ilaahu nafteeda adaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, amarkayga dhanba adaan kuu tafwiid, adaa mufawad ii ah, walja'tu dhahrii ilayk, qof oo backup isiinaya ama oo isoo awood ay siinaya ma laha. Walja'tu dhahrii ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk, jeceel iyo cabsibo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel laaga carara, asigaa loo cararaa, asigaa laga cararaa, asigana loo cararaa, ciqaabtiisaa laga cararaa, jannadiisa iyo wanaagiisa raxmadiisa loo cararaa. Ayib, qofka marka waxaa loo baahan yahay adkaartaas dhan kitaab bilaash looma sheegin. Rasuul sal Alla alay wasalam bilaash nooguma sheegin adkaartaas. Waxa noolagu sheegay waxa waa inaan ku camal falno. Wallaahi haddaa ku camal fashid adigun bay ku ilaalinaysaa. Dadka maalinta dhan wareersan, shantan arrin haddaa samaysid, kan koowaad haddaadan samayn karin, kan labaad waa samayn kartaa, soo maa? Salaada subax masaajidka ma imaan kartid for any reason. Ayib, adoo salaada markaad tukata booskaaga adigoo fadhiso ma aqri kartid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadiir? 10 mar soo ma aqri karta? Haa, waa aqrin karaa. Ayib, waa lagu ilaalinaa, wax walbaa laga ilaalinaa. Ayib, gabar waayo cudurdaaray ku jirtaa, salaada ma tukan karto. Cudur gabar waxaan leeyahay, nin cudurdaar ma lahan.
Nin hadda ilaa nafta ay ku jirto, maskaxdiisana ay joogto, cudurdaar ma lahan. Gabdhaha keliyan baa laba mar cudurdaar leh. Waxaan ula sheegay cudurdaar, waxaan ula salaad ma tukan karta nin gabdhaha keliya iskale. Ayib, gabadhii cudurdaar ay leedahay salaad ma tukan karta, maxay samayn kartaa? Adkaartii aqrisanaysa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, saddex mareed, wax walbaa laga kaafina. Ayib, markii guriga laga soo baxaayo, nin iyo qof, rag iyo dumar, markii laga soo baxaayo waxaa la aqrisanaa bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Ayib, markii waaga markuu barya afar ragco sunno tuko. Qofkii afar ragca maalinta bilaawgeeda tukado, inta dhima dhan waa la ilaalina ilaa biri waqtigaas kale intaa ka gaaris waa lagu ilaalina. Biri markii lasoo gaadana adi afartaas ragca un ku dadaa, wax walba waa lagaa ilaalina. Ayib, habeenkiyaa la gaaray. Habeenkii markii la gaaray iyadana waxaan dhahnay intaadan seexanin adkaarta aqris, isku aqri, korkaaga mari. Maxaa u marinaysa? In lagu ilaaliyo. Ayib, aayatul kursi maxaa u aqris? Shaytaankan cadowga in lagaa ilaaliyo. Labada ragca aaya, labada aaya u dambeeya suurat albaqara maxaa u aqris? Wax walba in lagaa ilaaliyo. Ayib, fiiri, intaas dhan waxaa u huba haysataa. Weligaa qof ka doqonsama qof hub haysto oona aqoonin si laisugu difaaco. Huba haysataa, maca daalik waxaa ka baqaysaa qof aan hub haysanaa ka baqaysaa. Shaytaanka wallaahi wax ka daciifsan ma jiro. Qofaa wuxuu dhihi jiray koob caag meel yaal ma gidin kara shaytaanka, ma taaban karo, caagan ibarkee masaa uma gidin karo. Adigana waxaa haysaa intaasoo huba haysataa, acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad tiraahda haysataa intaasoo. Maca daalik adigoo hubka haysatid uu kaa adag yahay. Maxaa keenay? Waxaan haysana ma ictiqaadsana ama ma naqaano ama kuma camal falno ama waxaanba u malaynaya inaysan wax tarayninba. Qofka dhow markii wax la gaaro imaana masaajidka liigiyo, adkaar ha ligu aqriyo, quraan ha ligu aqriyo. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Inaa isdaaweysid waxaa ka fiican intaadan xanuunsanin ka hor inaa is ilaalisid, inaa is ilaalisid. Mar hadduu xanuunku ku galo, daawo iyo si lagu daaweynaya intay kugu qaadanayso Ilaaha og, Ilaah og. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu isdaaweeyo. Intaadan isdaaweynin waxaa ka horta inaa iska ilaaliso waxyaalaha jirada kugu keenaa. Jiradii waa cadda, waa u jeednaa. Dadka cadowgiyaa batay, ishiyaa badatay, xasadkiyaa batay. Ibni aadanka wax isuma ogolo, wax isuma ogolo. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu naajix yahay, wax walba ku fiican yahay, Allah qofkaana ama aboy aboy qofka wax ilaa ku dhacayso, qof kuu ogol ma jirto. Haddaa faashil noqotid, qofaan wax qabsan karin noqotidna, waxaa la leeyahay waxaan fiiri oo shaqo la'aanta meesha taagtaaga, ma wax qabsado. Ibni aadam waay, kana laguma ogolo, kana laguma ogolo. Sidaa darteed ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Qof ibni aadan inaad raaligelisid waa gaaya aan la gaari karin waay. Ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak, ma gaari kartid. Idan Ilaahay raaligeli bas, Ilaahay raaligeli, wuxuu Ilaahay rabo keliya samey. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku ilaalinayo. War adduunkan Ilaaha gacanta ku haayo, biyadihi malakuutu kulli shay, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wax walba Ilaaha gacanta ku hayo. Ilaahay wax walba gacanta ku hayo inaad talada saaratid, wuxuu ku amrina samaysid, waa badbaadaysaa. Laakiin haddii wixii lagu amrina diiday inaad samaysid, wax kale uun ka daba ordaysid ama aad ka mashquushid, dan hadhow laa taluumanna ilaa nafsak, naftaada unbaa hadhow eedeysaa. Markuu dhib ku gaaro, naftaada unbaa hadhow eedeysaa. Maxaa i gaaray? Maxaysaan ii gaareen? Maxaasaan ligu sameeyey? Hadhow waxba kuuma tarayso. Waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu is ilaaliyo. Waxyaalahu isku ilaali lahaana waa loo sheegay, hubaa la siiyey. Hal ma aha haddaa ka fiiri, hal keliya haddii ahaa leed waxaa le qofka waan ku aata ma samayn karo. Wax kala duwanaa lagu siiyo, kan haddaan samayn karin, kan haddaan samayn karin, kan haddaadan samayn karin, kan ilaa 8 tobaneeyaa lagu siiyey oo isku ilaalin kartid. Ayib, qof intaas haysto oo haddana is ilaalila weligiina ma aragtay ama dhib u imaanayo? Ha, waa buuxaan. Yaa waa annaga waay, annaga waay. Ayib, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa way dhammaystiran tahay. Annagaa loo baahan yahay marka waxeena inaan ku camal falno, hagaagsano, wixii noo fiican aan samayno.
Qofkii intaa sameey waayey oo hadhuu dhib gaarto, laa yaluum ilaa nafsah, naftiis baan qof kalama aadi karo. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Dadkii dhibkiyaa batay, waa qof walba waa walwalsan yahay, waa walbahaarsan yahay, dhibaa i haysto, ilaa igu dhacday, kana i haayo, waa lii sixri. Ayib, marka hore is ilaali, is ilaali marka hore. Marka is ilaalisid, ilaahina wuu ku ilaalina. Waa iska fudud waaye, waxyaala simbila lagu talagalay inaad isku ilaalisid. Adkaarta isku ilaali. Midkaan kugu soo gabagabayna marka, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri: qofkii aqriyay subaxii saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Yaan garanayn qul huwa, qul huwa naas? Qof walbaa garan, xataa carruurtaa taqaana, soo ma? Wax walbaa laga ilaalina. Subaxii saddex mar aqriso, galabtiina saddex mar aqriso. Qof walba aqrisan karo, kuma xirno qofku inuu weyse qabo, kuma xirno qofku inuu daahir yahay, waa aqrisan kartaa. Saddex subaxii, saddexna galabtii, saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul falaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Si u fududahay fiiri. Ayib, waxaa la rabaa marka, walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin xifdiyo. Wax fudud waaye, diinteena yusr waaye. Ilaahay subxaana watacaala hubuuna siiyey. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuuna jeclaa, wax walboo khayr wuu noo sheegay, wax walboo xumaan wuu naaga digay. Fiiri example, muqsisho markii la galaayo, muqsisho waa meel walba waa. Markii la galaayo, Rasuulka sal slam wuxuu lugta bidixda ku gal, waxaa tidhaahaa: "Bismillaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith." Dheh, Ilahay ka magan gal. Nebigu wuxuu rabaa marka inuu ka meesha haddii la degan yahay ama wax ay jiraan in lagaa ilaaliyo. Marka wax walba saasaa lagu ilaaliyo. Guri markaa ka baxaysid, haddaa rabta in lagu ilaaliyo, dikrigaas aqri. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiye. Aan dadaalno. Intaa hadhow gadaalka imaan lahayn, dhihi lahayn kanaa igu dhacay, kanaa ahay, aan dhihi lahayn. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Qofka inuu is ilaaliyo intiisan wax gaarin waxay ka fiican tahay hadhow inuu kumanaan kun isku khasaariyo, daawo iyo waqti uu geliyo. Marka hore is ilaali. Waxyaala isku ilaalisidna waa laguu sheegay. Hal maraan kusoo celina, qof walba ha ku qorto ama hadhow ha dhegeysto. Kow, waxaana qofkii la rabay in la ilaaliyo, salaad subaxa yimaada, jamaaca ku tukada, number one waay. Qofka ma imaan karo, gaari ma haysto, meeshaa ka fog, ma imaan karo, okay, meesha markaa salaad subax tukata adigoo meeshaada fadhisa aadan ka kicin. Tan labaad waxaa waaye dikriga aqri: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, mulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, calaa kulli shayin qadiir. 10 mar aqriso. Ayib, maba tukan karaba qofkan, soo maahan? Waa gabar oo cudur daaraysta. Waxaa aqristaa bismi illahi alladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim, saddex mar aqriso. Waxaa kaloo aqristaa qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, saddex saddex mar aqriso, xataa haddaadan tukan karin. Ayib, guri markaa kasoo baxaysa, tan shanaad, guri markaa kasoo baxaysa, adkaarta la aqriso lasoo baxaayo: bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Lix, markaa soo baxdid ama gurigaaga ku tuko ama masaajid ku tuko, afar ragco maalinta bilowgeeda tuko, inta dhiman waa lagu ilaalina. Toddobo. Ayib, habeenkii markii la gaaray oo tagtid, intaadan seexanin isku aqri qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, isku aqri, korkaagana mari. Sideed. Sagaal, waxaa aqrista aayatul kursi, aqri intaadan seexanin. 10, waxaa aqrista aamana rasuul, labada aaya ugu dambeyso ee suurat Albaqara aqriso. Ayib, 10-kan arrin haddaa mid ka samayn weysay, dhibkii ku gaara marka ma adaa isu keentay mise dad kalaa kuu keeneen? Dadka ha iidin, adi is ilaali, adiga is ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Is ilaali, qof walba annaga kamid ah is ilaalino. Jazaakum Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala ha idiin xifdiyo. Ilaah subxaana watacaala ha idiin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo, walaalihiina kalena usii gudbiyo insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Intaasaan jeclays maanta inaan idiinla wadaago. Ilaah subxaana watacaala ha idiin xifdiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Dad badan ayaa su-aal iyo duco soo qortay.
Okay, Xaliimo xilkas waxay tiri: habeenka markaan seexanaya qasab miya inaan fariisto mise anoo jiifa aqrisan karaa? Waxaa fiican inaad soo fariisatid, sida riwaayooyinku ay sheegay. Nebi sal alay wasalam markuu aqrinaya wuu fariisan jiray, wuxuu dhihi jiray korkiisuu gaarsiin jiray. Haddaadan fariisan karin, adigoo jiif waa gaarsiin kartaa, lana fadhigu wuxuu kaa caawina dhabarkaa xataa inaad saas u masaxdid ayuu kaa caawina. Marka inaad fariisatidaa fiican markaa aqrisanaysid adkaarta aqrisid, inaad fariisatidaa fiican. Maasha Allah, qoftan waxay tiri: salaad subax kadib maba ku noqdo. Saasaa fiican. Haddaadan ku inaad ku noqdo, dadka qaarkood hurda salaad subax kadib waa jecel yihiin, laakiin inaad ku noqonin ayaa ka fiican inaad ku noqotid. Marka inaad salaadaada joogtid ayaa fiican, marka adkaartaa iska aqrisatid. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuri." Risqiga waxa la qeybiya salaad subax kadib waaye. Haddaa jiifta, risqiga maalintaas adiga isdhaafsiisay. Marka risqiga waxaa la qeybiya salaad subax kadib baa la qeybiyaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofku markuu soo kaco oo subax shaqada bilaabay, Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: Ilaahu barakee. Fiiri, markaa subaxii soo kacday wax kasta waa kuu fududaana, kanaa qabanay, kanaa qabanay, kanaa qabanay. Laakiin haddaa hurdo ku noqotid nus saac kadib, 4 saac ama 5 saac soo kacday, maalinna haysatid, habeenna ma haysatid, waxaa qabsatay malaha, mana seexan. Habeenkiin markaa rabtid inaad seexatid, dhaqso ma seexan kartid, because maalintii aa hurday, maalintiina wax maadan qabsan. Adduunyada marka saasay ku burburaysaa. Qofka dhaqsaha seexdo siduu dhaqso u soo kaco, subaxin dhaqso la kacaana wax walba ka fiican. Qur-aanka anigoo weyse qabin ma aqrin karaa? Kor waa ka aqrin kartaa, laakiin kitaabka inaa weysaysatid waaye. Kitaab haddaa taabinaysid, weli cada kitaab tafsiir yahay, kitaab qur'aan yahay oo tafsiir uusan ahayn, inaa weysaysatid waaye. Taasaa xoog badan insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Wayna arbacada soo socod balaankeena insha Allah tacaala. Hawalwalinaya, hamurugina, hawalbahaarin barnaamijkaas insha Allah tacaala. Ilahay dartiisa idin jeclahay, idinkana sidoo kale. I love you for the sake of Allah. Kulligiina jazaakum Allah khayr. Ilahay idin wada xifdiyo, ilahay dartiisana waa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.